Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa ee dembi baaris ah ee soo mara dembibaare aad dhammaantiin si fiican u wada garanaysaan. Waa Dembibaare Kariim, dembibaare aad qisooyinkiisa aad u jeceshihiin, wax badanna aad isoo weydiiseen. Haddaba Dembibaare Kariim wuu iskeenee, qisadiisa u dhega nuglaada. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-kii. Waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Mashhad. Magaaladaas waxaa jiray qoys ku noolaa. Qoyskaasi waxay ka koobnaayeen aabbe iyo hooyo iyo wiil yar ay dhaleen. Wiilkaa waxaa la odhanayay Maxamed Xuseen. Cimrigiisu wuxuu ahaa 10 sano jir. Iskuulkana wuxuu dhiganayay galaaska afaraad. Abu Maxamed mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ayuu ka shaqaynayay. Subaxii ayuuna shaqadiisa aadayay. Ummu Maxamed ayada guri joogto ayay ahayd, guriga ayay ka shaqaynaysay, cunugeedana way tarbiyeynaysay. Jaarka iyo ayada wax dhibaato ah kama dhexeen. Qof wanaagsan oo jaarkeeda ixtiraamta, ayadana la ixtiraamo ayay ahayd. Abu Maxamedna sidoo kale nin wanaagsan, dadka mashaakisha ama dhibaatada aan ahayn ayuu ahaa, oo xaafadda uu degan yahay laga ixtiraamo. Hadafkoodu wuxuu ahaa in wiilkoodu wax barto, mustaqbalkana meel fiican uu ka soo baxo, si berri ka maalin ay ugu faanaan. Wiilku marka iskuul ayuu tegi jiray. Iskuulkaasi masaafo ahaan guriga Maxamed iyo wuxuu ka fogaa 2 kilomitir. Maxamedna ilmo yar ayuu ahaa, iskuulka uu u lugeyn karay. Hooyadii iyo aabihii ayaa u baqay oo jaamkaasiyo dadka uu sii dhexgelayay, waddada uu qaadayo, waddada gawaari badan baa marta, gawaaridaas inay jiirto ayay ka baqeen, waayo waddo ayuu kasii gudbayaa. Marka keligiis inuu iskuulka aado isagoo 10 sano jir ah way ka yara baqeen. Waxay dhaheen, "Aa, weligo luku aadi maysid." Waxay bilaabeen in ay tagaan mid ka mid ah shirkadaha tagaasuda. Tagsi ayay kasoo kareeyeen. Tagsigu waa nooca raqiiska ah. Tagaasudana dee badanaa sida wada garanaysaan waa isku wada midab, isku kalar weeye. Tagsi ayay uga soo kareeyeen. Tagsiga ayaa subaxii markuu sidaa u quraacdo 7da subaxnimo ilaa 7:30 subaxnimo ayuu qaadi jiray, iskuulka ayuu geyn jiray. Markii iskuulka laga soo baxo, saacadu tahay 12-ka ilaa 12:30 duhurnimo, wuu soo qaadi jiray, guriga ayuu kusoo celin jiray. Maxamed marka tagsiga ayaa u kiraysanaa. Tagsigaasina tagsi ganacsi ayuu ahaa, lacagtiisuna raqiis ayay ahayd. Siday noloshu sidaa ugu socotay, qoyskuna ahaayeen kuwo isku faraxsan, Maxamedna hooyadiisii aabihii aad bay u jeclaayeen. Waxaa la soo gaaray bishii afaraad 2018-kii. Subaxa Abu Maxamed shaqadiisa ayuu aaday. Maxamedna hooyadii ayaa diyaarinaysay, cuntooyin ayay siisay, quraacdii bay ka dharjisay, buraashad yar oo biyo ku shubto ayay biyo ugu shubtay, buskud iyo waxyaalaha boorsada ayay ugu riday, timihii bay u feertay, wiilkeeda si qurux badan bay ugu labistay. Kadib gacanta ayay soo qabatay. Ayadu marka ilinka hore ilbaabka ayay istaajisaa. Markii tagsiguna waddada wuxuu soo istaagaa meel ilbaabka u jirta ilaa 20 tallaabo meelahaas. Halkaa markuu soo istaago waxay ku dhahdaa, "Weligo orod, gaariga raac." Maxamedna markaa wuu ordaa, gaariga wuu fuulaa. Ayadu marka ilbaabka ayay la taagneed. Ninka tagsiilaha ayay wacday. Waxay tiri, "Walaal, adaan ku sugayaa, wiilku waa diyaar." "Haye," buu yidhi, "waan imaanayaa." Sidaas ay tahayna guriga Umu Maxamed iyo Abu Maxamed kaamirooyin ayaa ku xirnaa, CC kaamirooyin. Guriga albaabkiisa haddii lasoo garaaco, qofka garaacaya xataa CC kaamirada ayaa laga arki jiray. Gaariga meesha soo istaaga sidoo kale CC kaamirada ayaa laga arkay. CC kaamiradaasi mid waadixa ayay ahayd. Ayadoo marka meeshii taagan oo wiilka la taagan, gaariga tagsiga ayaa soo istaagay. Hooyadii baa ku tiri, "Orod, wiilkayga, gaariga raac." Gaariga ayuu ku orday. Maxamed wuu galay gaarigiina, meesha ayuu ka dhaqaaqay. Hooyadiina guriga ayay iskaga noqotay, shaqooyinkeeda ayay iska qabanaysay. Markii ay ka soo wareegatay 1 daqiiqo iyo bar ilaa 2 daqiiqo, gaari tagsi ah ayaa guriga soo istaagay. Ilbaabkaa lagu soo gargaraacay. Umu Maxamed ilbaabka ayay furtay. Waaba ninka tagsiilaha ah. "Aawe Maxamed?" buu yidhi. "Saaka waan ka xumay, waa soo daahay, waddada ayaa jaam ahayd." Indhahay taagtay. "Maxaad ku hadlaysaa?" bay tiri. "Hadda soo adigii Maxamed iga qaaday?" "Aniga kaama qaadin, anigu haddaaba imibe." "Ee waaye, haye, Maxamed gaariguu raacay tagsiga ahaa yuu ahaa?" "Aniga ma garanayo. Waxaan u malaynayaa in aad tagsi kale wiilka aad ku khaladay." War, waxay tidhi, "Waxaan garanaya ma jirto. Haddaba wiilkayga xaggee qabtay?"
Malaha tagsigaasi iskuulkiibuu geeyey, kama warhayo. Bal isug, taleefankeeda ayay qaadatay. Ninkeeda Abu Maxamed ayay wacday. Abu Maxamedow, bal soo carar, guriga imow, wiilkeeni Maxamed xaalad halisuu galay. Yaah, maxaa ku dhacay? Taleefanka ku jartay. Abu Maxamed markiiba wuu soo orday, guriga ayuu yimi. Wuxuu arkay xaaskiisa oynaysa. Wuxuu yidhi, xaaskayga, shaydaanka iska naar, see wax u jiraan? Waxay tidhi, warsaaka war ma haysid, tagsiluu iga soo dahay, tagsi kale ayaa meesha soo istaagay, annaga tagsiga caadigaa u malaynaya Maxamed raac baan ku idhi, gaariga ayuu raacay. Tagsiluuna hadda ayuu yimi, wuxuu yidhi, aniga Maxamed maba qaadinba. Haye waaye, Maxamed yaa qaaday? Lama garanayo, tagaasidu waa isku egyihiin, waa isku midab, waa isku nooc. Wuxuu yidhi, haddii saas tahay waxaa dhici karta tagsigaasi inuu iskuulka geeye, iskuulka aan tagno. Gaariga tagsiga ayay raaceen, iskuulka ayay tageen. Macallimiinta ayay Maxamed weydiiyeen. Macallimiinta waxay dhaheen, iskuulku wuu weyn yahay, laakiin waan ka eegaynaa. Mikrafoon ayay qaateen, Maxamed, Maxamed ayay ugu yeereen, laakiin cid usoo baxday ma jirin. Galaas walba ayaa laga eegay, Maxamed waa laga waayay. Ilaa xataa macallimiinta ay la saa'ireen oo ay suuliyaasha meel kaste carruurtu geli jirtay ay ka baareen iskuulka. Waxay dhaheen, wiilkaagu iskuulka ma imaan, hadduu imaan lahaa dee intaasoo meel baa baarnay, waan ka heli lahayn. Umu Maxamed waa qaracan. Arrinkii Maxamed dadkii jaarka ahaa ee xaafadda degnaa ayuu ku faafay. Dadkii jaarka ahaa kama aysan gaabin. Markay arkeen Umu Maxamed oo ooynaysa, waxay bilaabeen ayaguna dhankooda inay ka baaraan. Subermarketka ayay tageen, dukaamadii ku agdhowaa, Maxamed ma aragteen? Dadkii jaarka ahaa, carruurtii jaarka ayay weydiiyeen, Maxamed saaka ma ina yimi, ma inala ciyaarayay? May ayay dhaheen. Keliya dadku waxay dhaheen, waxaan arkaynay Maxamed oo tagsi fuulay. Waayahay, tagsiga qofka watay maad garanaysaan? May bay dhaheen, ma garanayno, waayo qofku kamaba soo deginba, Maxamed uunbaa fuulay. Wiilkuna waa wiil yar, tagaasidu way isku eeg yihiin. Wuxuu u malaynayay malaha kii uu raaci jiray, sida ayuu u raacay. Ee wiilka aan weydiino shirkadaha tagaasida, waxaa laga yaabaa mid ka mid ah in qofkii qaaday uu geeyey, oo hadduu geynayo muxuu u qaadayaba? Haddii uu dareemay wiilka inuu ku khaldamay, inuu iska dhiga ayay ahayd ama guriga ku soo cesho. Alleele, waxbaa khaldan. Shirkadii tagaasida ayaa loo tegay. Tagsi noocaasa ma aragteen? Dee tagaasi malaayiin ah oo noocaasa jirtee, tagsiga taarikadiisa ma taqaaniin ama calaamado aad ku garanaysaan? May ayay dhaheen. Waayo, dese kusoo saarnaa? Arrinkii wuu ku adkaaday Maxamed aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii jaarka ahaaba. Waxay ku khasbanaadeen arrinka inay booliska gaarsiiyaan. Xarunta booliska ugu dhow ayay tageen. Waxay u sheegeen in ay la'yihiin wiilkoodii Maxamed, sidaasi sidaasna ay ku waayeen laba tagsi oo isku khaldantay. Tagsigii qaadi jiray ninka wata ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, adiga amaad adigu qaaday? May buu yidhi, Ilah baan ku dhaartay, aniga ma qaadin. Aniga haddaad rabtaan xilligaa jam baa ku jirayba waddada, siisee kaamirooyinka ku xiran waad iga eegi kartaan. Marka leer trafiga siise kaamirooyin baa ku xiran, siise kaamirooyinka baa laga eegay gaariga ninkani uu wato. Wakhtiga waddada jam aheyd, baabuurtu way taagnaayeen, saf ayuu ku jiray, meesha ayuuna taagnaa. Taas ayaa caddaynaysa inuusan wiilka isagu imaan. Haye waayahay, qofka qaatay wiilku yaa weeye? Kaamirooyin ma ku xiran yihiin guriga aad degantihiin, Umi Maxamed iyo Abu Maxamedow? Haa bay dhaheen. Siisi kaamirooyin guriga ku xirnaa ayaa la baaray. Arrinka layaab kale ayaa ah, siisi kaamiradu gaariga tagsiga ah way qabatay, oo waxaa ku jira muuqaal Maxamed oo tagsiga sii fuulaya. Laakiin arrinka foolxumada noqotay waxa weeye, shakhsiga tagsiga wada cc kaamiradu ma qaban. Gaariga muraayadihiisu kuwa aan waxba laga arkayn ayay ahaayeen, beersool ah. Sidoo kalena gaariga taarikadiisa cc kaamiradu si fiican uma qaban. Gaariga Maxamed oo sii koraya uunbay qabatay. Taarikadii gaariga waa la soo saari waayey, dhinacyada uunbay gaariga ka qabatay. Haddaba gaarigan yaa watay? Boolisku waxay bilaabeen inay isdhahaan, wiilakan ilaa hadda wuxuu u maqan yahay qoysakani, malaha cadow ayay leeyihiin. Abu Maxamed ayay waxay ku dhaheen, adiga cid cadow ah aad ka shakisantahay, aad si leedahay wiilkaaga dhibaato ay u geysan kartaa ma jirtaa? May ayuu yidhi. Wakhtigaa boolisku meel kasta ayay wiilka ka baareen. Waxay ka baareen waddooyinkii, ragga tagaasida watay ayay weydiiyeen, laakiin hadday weydiiyaan xataa tagsiga tilmaamihiisa lama hayo. Wakhtigu duhur ayay gaareen sida u baarayeen, yacni markii hore subax ayuu lumay, ilaa duhurkii ayaa la baaray. Haddana duhurkii baaritaanku wuu sii socday ilaa casarkii laga gaaray. Abu Maxamed iyo Umu Maxamed way iska ooynayeen. Boolisku waxay dhahaan, waayahaye, cadowtinimo hore ma jirtaa? May bay dhaheen, ma jirto. Waayahay, wiilka ama afduub ahaan loo afduubtay? Abu Maxamed baa yidhi, aniga nin taajir oo lacag fara badan haysta ma ihi. Haddii wiilkayga lacag dartii loo afduuban lahaana, bangigaba aan uga soo dayn qaade, waan bixin lahaa. Laakiin cid isoo wacday oo igu tiri wiilkaaga afduub baan u haysanaa ma jirto. Boolisku waayahay bay dhaheen, baaritaanka ayay wadeen.
Meel kasta ayay ka baareen, si kasta u baareen way waayeen. Maalintii koowaad sida ayay ku dhammaatay. Maalintii labaad boolisku haddana baaritaankooda ayay sii wadeen. Saacaddu markay ahayd 7dii duhurnimo, booliska ayaa wax la soo gaarsiiyey meyd in laga helay mid ka mid ah meelaha qashinka lagu shubo. Meelaha marka waddo ayaa ku dhow, waddada dhinaceeda goob qashinka dadku ay ku shubaan weeye. Halkaa meyd baa yaal baa la yidhi oo lagu soo tuuray. Meydkaasi waa meyd wiil yar. Isla markiiba boolisku way soo yaaceen, meesha ayay yimaadeen, waxay ku arkeen wiil yar oo dhulka yaalla oo meyd ah. Meyd ha ahaadee, wiilkan arrintiisa ayaa layaab ku noqotay booliska. Wiilkan yarka ah bal meydkiisa shafka, caloosha, dhabarka shay ayaa lagaga mudmuday, weliba midi af badan shay u eg ayaa lagu muday. Haddana saasay tahay, madaxiisa nabaraa ku yaalla oo wuxuun ayaa madaxa loogu garaacay. Haddaba wiilkan yaa sidan u dilay? Meesha ayay baareen lagu dilay, bal inay tahay goobatani goobta wiilka lagu dilayo goob la keenay. Halka marka waxay caddaynaysaa meeshan in wiilka lasoo qaaday oo la keenay, waayo haddii meesha lagu dili lahaa dhiig fara badan ayaa meesha laga heli lahaa, dhiig yar ayaa meesha yaallay. Taasi marka waxay caddaynaysaa qofka dilay halkan inuu keenay. Boolisku wiilkii markii way qaadeen, dhakhtarka sharciga ah ayay ku wareejiyeen. Kadibna meesha ayay ku soo noqdeen, bal si ay caddayn uun uga helaan, si wax yar oo laisdhihi karo dee wiilka waa lagu dilay in meeshaa laga helo. Waayo meeshu qashin baa ka buuxa, in faraha lala galo, golofis la xirto, la baaro, waqti bay qaadanaysa. Saacado fara badan ayay baarayeen, laakiin qashinka waxba kama dhexelin. Qashinka biro fara badan baa ku jira, birahaasna dee kuwii wiilka lagu dilay mid ka mid ah xataa ma noqon. Booliskii ayagoo yaaban ayay dhakhtarka sharciga waxay ku dhaheen, sababta geerida iyo saacadda wiilka la dilay noo soo gudbi. Dhakhtarku wuxuu yidhi, baaritaanka wiilkan wuu culus yahay, wakhti ayuu qaadanaya ee wakhti isiiya. Haye bay dhaheen boolisku. Marka maadaama wiil Uma Maxamed iyo Abu Maxamed hadda ka hor soo gudbiyeen oo dhaheen wuu naga maqan yahay, si loo xaqiijiyo wiilkan inuu Maxamed yahay, Uma Maxamed iyo Abu Maxamed baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, wiil yar ayaan soo helnay, bal wiilkaasi inuu wiilkiina yahay iyo inuu ku kala yahay idinkaa kala sheegi karee, kaalay arka. Waxaa la geeyey qaybta baaritaanka meydka. Markii la geeyey sidaa u arkeen Uma Maxamed iyo Abu Maxamed waxay bilaabeen inay iska ooyaan. Abu Maxamed baa yidhi, haa, waa wiilkaygii, waa ilmo yar, muxuu sameeyey? Yaa sidan wiilkayga u dilay? Hooyadii dhulka ayay isla dhacda, wiilka keliya carruur ka haystay, inkaar qabaha sidan iga dilayaa weeye. Booliska ayaa dejiyey Uma Maxamed, waxay ku dhaheen, Ilaah baa carruur ka badan ku siinaya, waxaa loo baahan yahay qadarka Alle inaad ku samartid. Wakhtigiisi ayaa intaa ku ekaa. Abu Maxamed baa yidhi, laakiin dilaagan arxanka daran ee ilmahan yarka ah iska dilaya muxuu ahaa? Ileen waa ilmo yar, qof weyn ma ahan. Waxaa la yidhi, annaga ruuxeena ma garanayno, laakiin adiga ayaan rabnaa su'aale inaan ku weydiine, su'aalaha nooga jawaab. Haye buu yidhi. Waxaa la yidhi, ma cid dhib inagala dhexayso ayaa jirta, qaraabo ha ahaato, jaar ha ahaato, ama saaxiibadaba ha ahaadeen? Abu Maxamed baa yidhi, may, aniga cid ay dhib igala dhexayso haba yaraatee ma jirto. Laakiin Umu Maxamed baa soo booday oo tiri, ma xasuusataa maalintii ninka aad isqabsanayseen, arrimaha shaqada aad isku qabsanayseen? Haa buu yidhi. Dee ninkaas waxaa dhici karta inuu cuqdad qaaday oo wiilkaaga dilay, taasina waa suuragal buu yidhi. Sidoo kale Uma Maxamed baa tiri, waxaa jira nin maandooriye isticmaala oo xaafadaheena ku wareegta isagoo dhaadhacaya. Waxay la tahay ninkaasi maadaama ehlu maandooriye yahay, intuu maandooriye soo qaatay inuu wiilkayga ka takhallusay. Ninkaa cimrigiisu waa 40 sano jir. Labadii ninba waa la soo qabtay. Ninka koowaad markii la baaray maandooriyaha, war wuxuu yidhi, aniga wiil yar aan dilay ma jirto, waa sax inaan maandooriye qaato, laakiin maxay u kalifaya ilmo yar aan dhali karaba in aan dilo? Arrinkaas isaga lagamaba qorinba, xabsigaa lagu tuurayba. Inta tuhumkaas uu soo cadaanayaa la yidhi, soo kala cadaanaya inaad dil geystay in kale, halkaasaa ku jiraysaa. Waxaa ku soo haray ninkii kale. Waxaa la yidhi, haye, adiga iyo Abu Maxamed waad isdagaasheen soo maahan? Hadda ka hor waad isqabateen? Haa buu yidhi, waan isqabannay. Ragguna weligoodba iskhilaafi jireen oo isqaban jireen. Waayo haye, adigaa dilay soo maahan Abu Maxamed wiilkiisa? Wuxuu yidhi, a'aa, dembi baare, hadalkan ha igu soo nabin. Aniga sababtaan u dilayo wiil yar aan dhali karo maxay tahay? Anigii Maxamed hadduu xataa dagaal walbana dhex maro, asxaan darrada iyo bini'aadan darrada aan ku samaynayo ilmo yar inaan ka aarguto oo aarsi dartii aan u dilo macquul maahan. Xataa anigii Maxamed waxaana dhex maray lama dhihi karo waa wax ilmo yar lagu dili karo ama waa wax dil loo geysan karo. Xataa Maxamed hadduu waxan aniga igu sameeyo, inta aan ilmihiisa dil lahaa isagaan dil lahaa. Ee suuragal maaha ilmaha yarkaa inaan anigu dilo, khalad baad igu soo xirateen. Adeer waxaa la yidhi, adigana toonsane ayaa tahay, jeelkaa lagu tuuray, intay wax soo kala caddaanayaan halka ayaa ku jiraysaa. Marka Boolisku way soo tageen, waxay yimaadeen xaafadihii Ummu Maxamed iyo Abu Maxamed ay degnaayeen. Dadkii jaarka ayay wareysteen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed iyo Ummu Maxamed nooga warrama, cid cadowa uu lahaa haddaad garanaysaan noo sheega, cid jaarkay hadda ka hor isqabteen. Ummu Maxamed sidoo kale idinka ma idhidhibi jireen? Ayagu ma isdhibi jireen oo ma isdagaali jireen?" Dadka xaafadda waxay dhaheen: "Maxamed nin wanaagsan ayuu ahaa, weligii isagoo cid dhibaya ma aanan arag, dadka dadka dhex galana muunan ahayn. Ummu Maxamedna ayaduna gurigeeda badanaa ku jiri jirtay, jaar ahaanteenana si wanaagsan ayay noola dhaqmi jireen. Labada lamaanaha ah laba lamaano oo wanaagsan weeye, xataa cid hadday isdagaalaan u malayn mayno ciddaasi in ay Maxamed dilayso. Haddaba Maxamed cidda sidaa foosha xun u dishay yaa weeye?" Booliskii si kastay wax u baaraan, wax caddayn ah oo gaarsiiya dilaagu shaqsiga uu yahay way waayeen, si kastoo loo baaray. Haddaba arrinkii wuxuu ku faafay social media. Dadka xaafadda degnaa adeerayaal waxay dhaheen: "Annagoo carruurteenna iskuul u dirsan mayno, cunug yar baaba la qabtay oo la gowracaye, see carruurteenna iskuul ugu dirsannaa?" Arrinka kale ee dilakan musiibo ku noqday waxa weeye tagsiilayaashii. Carruurta tagsiyada la saari jiray, dadka tagsiyada raaci jiray, dhammaantood waxay bilaabay inay ka haraanba, in ay raacaan baabuurta waaweyn oo basaska ah ee dadka shacabka ay raacaan ayay u bateenba. Taxi bay dheheen, taxi haddii aan raacno soo dhici mayso inay nala cararaan, dhibaato noo geystaan. Weliba dumarkii oo dhan tagsiga way iskaga carareen iyo carruurtii yaryaraaba, waayo dumarku way ka jilicsan yihiin markii ragga loo eego. Ayagaa badanaa dee tacdiyada ugu badan ee tagaasuda iyo waxyaalaha ka yimaada la kulma. Marka dumarkii tagsiyadu way iska dhaafeen. Tagsiyadii markaa magaalada Mashhad joogay bilaa shaqaa soo wajahday baa la dhihi karaa. Arrinku markuu halkaa marayay, kiiskana la xalin waayey, dadkiina kiiskii hadal hayaan, magaalada dhan laysla dhex marayo, wiil yar baa la dilay, ilaa hadda boolisku waxa ma qabanayaan, booliska shaqakar ma ahan, maxay arrinkan u qaban la'yihiin booliskii? Marka dhanka shacabka cadaadis baa kaga yimi magaaladii. Madaxii baaritaanka, taliyihii ciidanka, waxaa leeyahay: "Ciidan maxaad ka tihiin haddii aad kiisakan xalin weydeen?" Ilaa arrinkan uu gaaray duqa magaalada Mashhad oo la yidhi: "Dee duqiyo, arrinkan soo farageli, arrinku wiilka yarka ah ilaa hadda lama hayo cida dishay." Arrinku markuu adkaaday, baaritaanadii lagu xalin waayey, alleele madaxii baaritaanka gobolka ayaa wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, waa inaan la xiriiraa Dembibaare Kariim." Dembaare Kariim ayuu askari u diray. Dembaare Kariim wakhtigaa gobolka Axwaas ayuu ku sugnaa. Waa uu tegey askarigaasi, Dembaare Kariim ayuu tegey. "Dembaare Kariimow, qadiyad ayaan ku wadaa, wiil yar oo hooyadiisii aabihii keligii ay ka haysteen, wiilkaas oo la dilay." Dembaare Kariim wakhtigaa qadiyad kale ayuu gacanta ku hayay. Qadiyadaas waxay ahayd gabar la dilay isla gobolka uu joogay Axwaas. Xafiiskiisa ayuu fadhiyey, baaritaanka shaqada ayuu hayay. Laakiin markii loo sheegay wiil yar oo cimrigiisu 10 sano jir yahay in sidaa foosha xun loo dilay, dambaaruhu arrinkaa wuu ka xumaaday. Faylkii uu gacanta ku hayay ee gabadha meel ayuu iska dhigay. "Dib baan u dhiganayaa kan," buu yidhi, "laakiin ilmahan yarkaa cidda dishay waa in la mariyaa xaqa. Waa ilmo yar aan waxba kala garanayo, bilaa dembiya ayaa la iska dilaya. Suuragal maahan inaan arrinkan aan ka aamuso, dilkan kale aan kaga mashquulo, kan ayaan soo xalinaya, aniga diyaar baan ahay," buu yidhi. Waxaa la soo hadlay madaxii baaritaanka ee gobolka. Marka magaaladan Mashhad iyo gobolka Axwaas aad bay u kala fog yihiin. Madaxii baaritaanka ku yidhi Dambaari Kariim: "Waxba gaari ha soo kaxaysan, safarna ha soo gelin, tigidhka diyaaradda soo gooso, toos waxaa uga soo degtaa Mashhad." Haye buu yidhi dambaarihii. Tigidhka diyaaraddaa loo jaray, wax walba waa loo qabay, Mashhad baa laga dejiyey. Markuu Mashhad sidaa u yimi, ciidankii baa kusoo dhoweeyey. Sida loo waday xafiiska uu ku shaqayn lahaa ayaa la geeyey. Kadibna kiiskii faylka ayaa gacanta laga saaray. Waxaa la yidhi: "Taliya, kiisku waa sidan." Faylka ayuu bilaabay inuu rogrogo. Waxaa la yidhi: "Faylakan waxaan ku diyaarinay qadiyadda baaritaankeedii, yacni jawaabihii aabbaha iyo hooyadu way ku diyaarsan yihiin. Ciddii laga shakiyey, laba nin baa laga shakisan yahay, mid maandooriye qaato xaafadaha ku wareegto, kan kalena hadda ka hor Abu Maxamed dagaal baa dhex maray, isagana waan uga shakinay." "Waayahay," buu yidhi, "waxaad ii keentaan bal kan maandooriyaha qaata." Kii maandooriyaha qaadanaya ayaa yimi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, adiga xagee ku sugneed saacaddu markay ahayd 7dii ilaa 7dii bar subaxnimo?" Wuxuu yidhi: "Taliya, saacaddu markay ahayd 6dii subaxnimoba meel aan ka shaqeeyo ayaan galay. Meeshaasna waxaa ka soo baxay 11kii subaxnimo, yacni 11kii duhurnimaa dhihi karnaa. Salaada duhur xilligaa hal saac meelahaasa ka dhinneed, 12ka inay noqoto." "Waayahay, maxaa caddaynaa?" Wuxuu yidhi: "Taliya, waad weydiin kartaan dadka aan la shaqeeyo." Marka waxaa la tegey meeshii shaqada, waa la weydiiyey saaxiibadiisa shaqada. Waxay dhaheen: "Haa, ninkaas wuu saxan yahay, wakhtigaa wuu nala joogay." Maadaama arrinkan ku caddaatay ninkani, waxaa cad inuusan kiisakan wax xiriira La lahayn. Bannaanka ayaa loo sii daayay. Fasaxa buu yidhi, ninkan dembi ma leh. Kii labaad ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, adiga su-aasha ku weydiinayo, xilliga xagee ku sugneed? Aniga xilliga xaafaddeedaan iskaga sugnaa. Waayahay, adigay Abu Maxamed waad isdagaasheen soo maahan? Haa. Maxaad isku dagaasheen? Arrimo deyni waxyaalahaas ayaan isku qabanay, laakiin markii dambe deyntayda wuu isiiyey, anigii isaguna arrinkaa waa ka heshiinay maalintaa. Laakiin Abu Maxamed aad baa ugu cilcunaysay soo maahan? Haa taliye, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay aniga dilka cunugaa kama damayn, sababtoo ah ilmo yar maxaan ka dilaya aniga? Ilmo yar muxuu iga galabsaday? Taliyihii marka ninkan markuu eegay su-aalihiisa Dambaari Kariim iyo qaabku uga jawaabayo, yaro shaki baa ka galay. Sa darteed wuxuu ku yidhi, adiga hadda waad fasaxan tahay, laakiin wakhti kaste aan kuu baahdo, aan kuu yeero, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad igu timaadaa. Haye buu yidhi. Kii kalena sidaas ayaa lagu yidhi, waqti kastoo lagu bilowdo xaggan imaada, hadda waa fasaxantihiin, xorriyaddiina qaata. Haye bay dhaheen, labadiiba way tageen. Dambaari Kariim marka kiisa kan wuu ku yara adkaaday. Qisooyinka badanaa waayitaanka carruurta iyo dilka loo geysto way ka yara adag yihiin qisooyinka kale. Dambaari Kariim marka askarigii joogay oo caawinaya ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aad igeysid meeshii uu dilku ka dhacay. Waayahay buu yidhi. Dambaarihii isagoo is soo raaceen, meeshii dilka ayay tageen. Dambaaru marka wuxuu bilaabay meeshii dilka inuu baaro, bal si wax uunu caddayna uga helo, sida cunuga wixii lagu dilay, dilka loogu geystay, midi hadday ahaan laheyd, bir haddii lagu garaacay, waxyaalahaasoo dhan bal in uu helo. Laakiin meeshii si kastuu u baaray waxba kama uusan helin. Midi xataa iska daaye, wax yar oo caddaynaya oo dilaaga lagu gaari karo muusan helin. Dambaaraha laakiin sidaas ugama caajisin, si adag buu meesha u baaray, qashinkii buu faraha la galay, si kastuu u baaray waxba ma helin. Dambaari markaa wuxuu bilaabay meeshu meel wadda ayaa dhinaca ka xigtay, waddadaasna waddo ciida ayay ahayd. Wuxuu bilaabay waddada ciidda ah in uu iska lugeeyo. Masaafo wuxuu lugeeyey 2 kilomitir iyo bar ah. Markuu intaa socday wuxuu arkay ari raac ari la jooga. Ariraaci ayuu bilaabay in uu salaamo, salaanti ayuu ka qaaday. Ariraacan wuxuu arkay lahjadda uu ku hadlayo in ay lahjadda waddanka yacni ka yara duwan tahay, lahjad adag ay tahay. Dambaaruhu ariraaci ayuu indhaha la raacay. Ariraaci wuxuu arkay isagoo jaraynaya oo baqayo, gariiraya gebigiisuba. Dambaaruhu marka jeebad ayuu gacanta ku watay. Ariraacana malaha wuxuu is yidhi ninkani wuu ku xiraya. Dambaari baa ku yidhi, wiilyahow, maxaad la baqaysaa? Halkee ayaadna ka timi? Wuxuu yidhi, taliya, runta haddaan kuu sheego, aniga Afghanistan ayaan ka imi. Sababtaan la baqayana waxa weeye inaad i xirtid ayaan ka baqayaa. Ehee, maxaan ku xirayaa haddii aanan wax dembiga kugu hayn? Taliye, dembigaygu waxa weeye waddanka anigu bilaa sharci ayaan ku soo galay oo sifo sharci darra ah ayaan ku imi. Waadna dareemi kartaa qof waddanka bilaa sharci kusoo galay hadday boolisku qabtaan way xirayaan. Wuxuu ku yidhi, aniga arrinkaas uma socdo, ha iga baqin, laakiin wiilyahow i dhegayso, haddii aad i caawiso waraaqadaha sharciga ah ee dhammaantood anigaa ku siinaya, waraaqadahaasoo Iiraan meel kastoo ka mid ah aad ku mari kartid, cidna aysan ku qabanayn, anigaa kaa caawinaya, laakiin adiga caawimaad ayaan kaaga baahnahay. Waa maxay caawimaadda iga baahantay Dembaare? Halkan aad joogtid meel masaafo ahaan wax yar ka fog meyd ayaa lasoo dhigay wiil yar. Haa buu yidhi, waan maqlay arrinkaas, Ilaahay ha kuu naxariisto, khadka dhan ayay haysatay. Adiga marka su-aalaan ku weydiiye, halakan wakhtigaa cid timi aad la kulantay ama gaari istaagan wuxuun maku aragtay meeshan? Wuxuu yidhi Dambaare, subaxaa meydka maalintaa duhurkeeda la helayo subaxdeeda waxaa dhacday buu yidhi, gaari ayaa meeshan ku kharaabay. Anigoo arigayga iska wata ayaan gaariga arkay. Gaariga midabkiisu caddaan ayuu ahaa, tagsi ayuuna ahaa. Gaarigii markuu meesha ku kharaabay, ninkii oo gaariga hagaajinaya, ninka gaariga iskale ayaan ag imi. Waxaan bilaabay inaan caawiyo oo aan gaariga la hagaajiyo ninkaas. Marka cabaar baan sheekaysanay, se darteed ninka aniga ninka gaariga tagsiga watay waan arkay, laakiin ninkaasi inuu meesha meyd kusoo tuuray iyo inuusan ku tuurin arrinkaa ma kala xaqiijin karo. Waayahay buu yidhi, gaariga uu ninkaasi watay maad garanaysaa? Haa buu yidhi, gaariga si fiican baa u garanaya. Gaarigu midabkiisu caddaan ayuu ahaa, gadaal waxaa kaga yaalay sawir yaxaas, laba ateeno oo bir oo taagtaagan, dee biraha ateenooyinka gaariga laga taagtaago ayagoo laba ah ayuu lahaa. Waayahay, ninka si fiican ma u garanaysaa? Haa buu yidhi, ninka calaamado ayaa jira qaabkiisa aan ku garanayo, xataa kun nin hadduu iga dhex galo waan ka soo saari karaa. Dambaare arrinkaa markuu maqlay waa uu farxay. Wuxuu yidhi, haddaba wiili, hadday saas tahay adiga arrinkaas caawimaadiisa sidaasa ku wadaysaa. Dambaari markiiba arraaci ayuu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu yimi. Madaxa baaritaanka ayuu wuxuu ka dalbaday 25 nin oo boolis ah in uu usoo diro si gaarigaa loo baaro. Madaxa baaritaanka baa yidhi, 25 way kugu yartahay, 30 ba kaaga soo dhigaya. 30 nin ayuu usoo diray. 30kii nin ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, idhegaysta, shaqada aad qabanaysaan waxa weeye gaari taksiya midabkiisu caddaan yahay, gadaaliya xaas ku leh, laba biro ateena ay ka taagan yihiin. Gaarigaa meesha ku aragtaanba waad ila soo wadaagaysaan. Waxay ku dhaheen, taliya, maad waalan tahay? Magaalada Mashhad kumanaan taksi ayaa jooga, tagaasiduna badana waa isku egyihiin. See taksi noocaasa uga soo saarnaa magaalada gudaheeda? Wuxuu yidhi, idinka soo ciidan ma tiidin? Haa. Ciidanka shaqadii loo diro waajibaadkooda ayay ka soo baxaan. Aniga ha i oranina see usoo qabanaa, see meesha ka saaraba. Ciidan baa tihiin, ciidanku waxaa la rabaa wixii la amro inay qaataan. Amarkayga weeye baara. Idinkoona guushii gaarinba baaba guuldarrada isku dhiibaysaan. See wax u jiraan askar yahay? Masaasa wax ku baartaan? Wuu canaantay ciidankii, wuxuuna ku yidhi, qof kastoo inaga mid ah xaaskiisa iyo carruurtiisa caawa ha soo arko. Inta baaritaankaasi uu socdo, seexasho iyo nasasho iyo raaxaraaxayo waxaasi ma jirayaan. Baaritaanka ayaad wadaysaan. Muddo 15 cisho ah ayuu baaritaankani soconayaa inta gaariga midabka noocaas leh laga helayo. Haye ayay dhaheen. Ciidankii baaritaanka ay ku dhaqaaqeen. Gawaarida tagsiga inay ka eegaan iyo xaas, gaari laba ateena leh, hadba gaari bay baareen. Sida u baarayeen, mid ka mid ah askartii ayaa Dembaare Kariim soo wacay. Wuxuu yidhi, demi baare, meel guriga Abu Maxamed u jirta 500 oo kilomitir, yacni guri ku dhow, ayaanba ku arkay gaariga nooca aad noo tilmaamtay. Halkan ayuu yaallaya, soo car. Dembaare ciidan buu soo kaxaystay, meesha loo tilmaamay ayuu yimi. Marka gaarigaasi dhismo hoostiisa ayuu yaallaa, weliba meeshaasi waa meel baakim ah. Gurigaas dhismihiisa hoostiisa uu yaallo waardiye ayuu leeyahay. Ninkii waardiyaha ahaa ayuu Dembaare u yeeray. Wuxuu ku yidhi, adiga halkan maxaad ka qabataa? Wuxuu yidhi, aniga waardiye ayaan ka ahay. Waaye haye, gurigan aad waardiyeysid yaa iska leh? Gurigan waxaa iskale, buu yidhi, Abusaajid nin la dhaho. Dhismahan isaga ayaa degan. Yaa kaloo la degan? Isaga iyo xaaskiisa ayaa degan. Anigana dee meeshan ayaan ka shaqeeya, guriga ayaan u ilaaliyaa. Qof kale ma jiraa oo guriga la degan? Haa, buu yidhi, wiilkiisa Saajid ayaa degan. Abusaajid iyo xaaskiisana saacad barkeed ayay imaanayaan, taliya, haddii aad sugaysid. Wuxuu yidhi, waaba gartay inay maqan yihiin Abusaajid iyo xaaskiise, Saajid aawe? Saajid guriga ayuu jooga hadda, dabaqa qaybta labaad ayuu ku sugan yahay. Ma qaybta labaad uu ku sugan yahay? Haa. Waayahay, iga fur ilbaabka. Ilbaabkii furay, dabaqa ayay koreen, qaybtii labaad ayay tageen, ilbaabka ayay ku gargaraaceen. Isla markiiba Saajid baa furay. Saajid markuu sidaa u furay, ciidan hortaagan iyo ina soo bixi ayuu maqlay. Saajid wuu yaabay. Wuxuu yidhi, waa maxay ina soo bixinta aad sheegaysaan? Ilbaab baad iska soo gargaraacaysaan ayadoo habeen ah, xilli dame ah. Aawo warqadii fasaxa aa guriga kusoo gasheen? Ilaan guriga bilaa sharci lama soo galo. Waxay dhaheen, waayahay, su-aasha ku weydiin waxa weeye, gaariga xagga hoose yaalla yaa iska leh? Wuxuu yidhi, aniga iyo aabbahay ayaa iska leh. Habeen bartankiisa ayaad imaanaysaan. Dadka khasuusiyaadkooda ayaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan. Qofku ma soo jeedaa, ma hurdaa? Qofka haddii aadan waraaqad fasaxa haysan, dee iskama xiran kartaan. Idinkana hadda falka aad samaynaysaan waa sharci darro, waan inagu dacweyn karaa, waana inagu xiri karaa. Aaw waraaqadii fasaxa? Dambaare Kariim baa yidhi, waraaqada fasaxa looma baahnee, adiga waxaan ku weydiinayaa mowduuca dilka Maxamed wax xiriir ah maad la leedahay? Mowduucay ka hadlaysaa? Meeshii Maxamed meydkiisa laga helay ayaa adiga lagugu arkay in aad joogtid. Waxa uu yidhi, waxa aad ka sheekeynaysa taliya aniga ma fahmin. Waxaan ka hadlayaa, buu yidhi Dambaare Kariim, wiil yar oo la waayey kadibna meydkiisa la helay. Haa, jaarkaygaa sheegaysa soo maahan? Abuu Maxamed waan maqlay wiilkiisa in la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga arrinkaa maxaa iga khuseeya? Dambaare Kariim baa yidhi, waayo adi maxaad ka shaqaysaa? Aniga looyar ayaan ahay, sharciga ayaan bartay, sifo sharcigaana waan jeclahay wax walbe in lagu xaliyo. Dambaare Kariim baa yidhi, laakiin gaariga guriga ku yaalla laba teendhe ayuu leeyahay, sidoo kale sawir iyo xaas ayaa gadaal kaga dhegsan. Marka gaariga tilmaamihiisana lasoo siiyey waa gaarigan. Wuxuu yidhi, gaarigan hadduu tilmaamahan leeyahay, te aniga tilmaamahan waan ku iibsaday gaariga, qof ayaan kaga iibsaday. Aniga gaarigan horey wixii loogu soo geystay maan aqoon u leeyahay? Waa may. Dambaare Kariim wuxuu dareemay ninkan inaan lagu fududaan karin. Qaanuunka ayuu si fiican u yaqaanaa, wax kastana qaanuuniyan ayuu ugu dhaqmayaa. Wuxuu kusii yidhi Dembaare, sidoo kale boqolaal gaari oo noocan oo kale ah ayaa jira, laba ateena leh, sawirka iyo xaaskoo kale ay ku dhegan yihiin. Dee boqolaalka gaarina ma dembiilayaalba mise keligay baa dembiile ka ah? Dembaari baa yidhi, ninkan nin qaanuunka abka u jawaabay waa qaanuuniyane, ninkan ha liisoo kaxeeyo, xarunta booliska ha lii keeno. Dembaari buu ku yidhi, Dembaare, ha liisoo kaxeeya ah.
Te maxaa ii kaxaynaysa aniga? Amarkayga way ciidanka soo raac, haddii kale khasab baan kugu kaxaynaynaa. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo raacay Saajid, xarunta booliska la geeyey. Dambaari ayaa bilaabay in uu waraysto, laakiin ninkan hal lafaa uu ka liqi waayey. Yacni su'aal kasta uu weydiiyo jawaabteeda ayadoo sideeda ayuu hortiisa dhigay. Su'aal kasta uu weydiiyo, xataa khalkhal kuma jirin, cabsi kuma aysan jirin, khalkhalna kuma jirin. Markuu jawaabayo si degan ayuu ku jawaabaya. Dambaare kasta uu yidhi Dambaare Kariim ninkan indhihiisa eega wuxuu isdhihi lahaa ninkan waa bilaa dembi ee iska fasax. Dambaare Kariim baa markaa ninkan sidaan ku arkay waa fakaray. Waxay ku soo dhacay ariraaci. Isla markiiba mid ciidan ka mid a ayaan idhi ariraaci ha la ii keeno. Ariraaci ayaa la keenay. Gaariga ayaan tusay buu yidhi marka koowaad. Gaarigan maad garanaysaa? Wuxuu yidhi haa, gaarigan waa gaarigan kuu sheegayey, waa isagii laftigiisii. Hay waayahay, nin ayaan ku tusaya, ninkaasi ma yahay ninkii gaariga watay iyo nin kale? Wuxuu yidhi itus. Wiilkuu soo kaxeeyey, ninkii ayuu tusiyey Saajid ahaa. Markuu sidaa indhaha u saaray wuxuu yidhi taliya, waa isaga laftigiisa, waa shaqsigii maalinta aan caawinayey gaariga ka xumaaday, isaga weeye. Masaas ahaa? Markiiba Dambaare Kariim baa u yimi Saajid, wuxuu yidhi waxaan u baahnahay gaarigaaga furihiisa, gaarigaaga furihiisa igu soo wareeji. Saajid baa yidhi gaarigaaga furihiisa guriga ayuu yaallaa, khaanad heblaaye ayuu ku jiraa. Guriga ayaa ciidan loo diray, furihii gaariga ayaa laga baaray, waa laga waayey. Waxa la adeero gaariga ma jibinaa mise waa noo sheegaysaa? Markii dambe ayuu meesha saxda u sheegay. Furihii baa lasoo qaaday, gaariga ayaa lagu furay. Arrinka layaab kale ayaa gaariga markii la furay gudihiisa waxa laga helay buugti Maxamed iyo shandadii, sidoo kale midi dhiigle ayaa laga helay. Mididii markii la baaray waaba mididii Maxamed lagu dilay. Dambaaraha markan waxa u caddaatay dee wax walba inuu looyarku geystay. Looyarka ayuu dib ugu soo noqday, wuxuu ku yidhi looyaro, dharka aad gashan tahay waa dharkii aad dadka ku difaaci lahayd, bal adigii dadka xaquuqdooda u doodi lahaa, xaquuqda carruurta difaaci lahaa ayaa cunug dilay ilmo yar, yaa xaquuqda carruurta u doodaya? Waxa uu yidhi Dambaare, aniga waxaan dilay ma jirto. Adeero buu yidhi hadda dilku wuu kugu cad yahay, gaarigaaga bugaagta baan ka helnay, shandadii baan ka helnay, midida wax ku dishay waan helnay, sidoo kale ariraacina qofku meesha ku arkay adiga inaad tahay wuu sheegay, gaarigaagana wuu gartay, wax walba hadda way kugu cad yihiine dembigaaga iska qiro, maxaad cunugaa yarka ah aad u dishay, mustaqbalka leh aad noloshiisa u dhaafisay. Markuu arkay Saajid inaysan jirin meel u baxsado, ay wax walba ay ku cad yihiin, waxuu yidhi dembi baare, haa aniga ayaa dilay. Waayahay, maxaad u afduubatay, maxaadna u dishay? Wuxuu yidhi beryihii dambe waxaa ila soo darsay kharash la'aan, marka kooxa ayaan la xiriiray, kooxahaasi waxay dhaheen lacag haddaad rabto inaad heshid waa inaad carruurta yararka ah xubnahooda aad noo keentaa, xubnaha haddaad noo keentid lacag fara badan ayaan xubinta kaa siinaynaa, sida beerka, keliyaha, qaabka xubnaha looga saarayana muuqaal ahaan ayay ku soo direen, qalabka noocaasa soo gado, saasaa xubnaha loo saaraa, sidaa xubintan usoo saar, sidan usoo saar, iyadoo video ahaan ah. Markii aan fahmay muuqaalkaas ayaa waxaan go'aansaday in aan gaari tagsiga gato. Gaarigan tagsiga ayaan soo iibsaday. Tagsigan waxaan usoo gatay si aan carruurta ugu ugaarsado, sababtaa waxaa keliya aan markaba keliyaha ka saari karo, khashkhashi karo waa carruurta. Dadka waaweyn rafaad bay igu noqonaysaa. Sidaa darteed tagsigana dee gaari la aaminaya wey, qofku markuu arko waa tagsi uu isdhehayaa, wuu fuulayaa, cunugiisana wuu saarsanayaa. Laakiin gaari kaleo caadi haddaan kaxaysto waxaa dhici karta cidna inaysan raacinba, cidna inaysan iga yeelin inay gaarigaa soo fuusho. Tagsiga ayaan kaxaystay. Subax waxaa ka mid ah anigoo tagsiga iska wato wax baadi goobaya ayaan waxaan arkay cunuga yarkaa hooyadii ay bannaanka la taagan tahay. Gaariga ayaan hortiisa soo mariyey, kadibna hooyadii ayaa qaylisay, wiilkii waa diyaarsan yahay, kaale qaad qaad bay igu tiri. Aniga gaariga ayaan joojiyey, wiilkii Maxamed ayay tiri gaariga fuul. Maxamed aa igu soo orday, gaariga ayuu fuulay. Kadibna gaariga ayaan bilaabay markuu sidaa usoo fuulay inaan xawaare sare ku kaxeeyo. Maxamed markuu wejigayga sidaa u arkay oo i gartay inaanan ahayn ninkii qaadi jiray, wiilku wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ila dagaalamo oo damco gaariga inuu ka dego. 10 sano jir weeye, ad buu ila dagaalamay, gaariga inuu ka dego ayuu damcay, wuu qayliyey. Aniga marka waxaan bilaabay madaxa inaan gaariga ugu garaaco, bir yar oo soo taagneeda madaxa ugu garaacay, madaxiisi nabaraa ka yimi. Haddana qayladii wuu sii waday. Middo ayaan gacanta ku haystay. Dadka xanaaqa badan ayaan ahaa. Waxaan isir waxaan yarkaa intuu ku fashilin lahaa dhaawac halisa u geyso oo miirka ka qaada, laakiin ha dilin baan islahaa. Dhowr midiyood ayaan isiri si yaryar ugu mud, laakiin midida koowaad markaa ku mudayba wiilkiiba miirka ka tegay. Markaan eegay waa uu dhintay. Cili care dartii ayaan midiyaha kale ugu sii mudmuday, dhabarka iyo shafka ayaan kaga mudmuday. Waxaan islahaa ha kaco, laakiin waxaan arkay in uu meyd yahay. Kadib markaan arrinkaa ogaaday waxaan isiri waa inaa wiilkan qaadaa, aad meydkiisa soo tuurtaa. Gaariga ayaan kusoo qaaday, sidaan u waday Meesha kudaafadda oo qashinka lagu ururiyo, qashinka la geeyo ayaan wiilka geeyey, halka ayaan ku tuuray. Markaan meeshii ka soo tegay, cabaar aan ka soo socday, gaariga baa iga xumaaday. Gaariga markuu iga xumaaday, ari raacan oo meesha maraya ayaan is aragnay. Ari raacan ayaan idhi, "Caawi, gaariga ila riixriix." Ari raaci bay caawiyey, gaarigii uu ila riixay, gaariguu istaarmay. Kadibna waan kaxeeyey gaarigii. Waxaan islahaa cidna kuma helayso, laakiin ugu dambayn Dambaari Kariim waad igu guulaysatay, yacni waa ku guulaysatay qabashadeeda. Dambaari baa yidhi, "Adiga looyar bilaa naxariis ayaa tahay, cunug yar aad dhali kartid ba wax ka damcaysaa, xubnaha bini'aadanka inaad ka ganacsatid, war dembigay leeyihiin miyaadan ogeyn? Adduunkaaga ayaad eeganaysaa, xataa aakhiradaada eegi maysid. Adigoo kale ciqaab adag waa in lagu marsiiyaa." Markiiba Dambaari xabsiga ku tuura kan buu yidhi. Saajid xabsiga ayaa lagu tuuray. Dadkiina waxaa la gaarsiiyey warbixin ah in Saajid uu dilay wiilka yarka ah. Abu Maxamed iyo Ummu Maxamed ayaa loo sheegay. Dadkii arrinkii wiilka yarka ayay ka xumaadeen, way kaceen, ninkii way ka mudaharaadeen. Ninkaa ha la xakumo, ciqaabtiisa ha la marsiiyo, wiil yar oo mustaqbal loo soo koraya ayuu nolosha dhaafiyey. Maalimo kadib maxkamad baa la saaray Saajid. Maxkamadda Dembaare Kariim wuxuu yidhi, "Aniga waan ka qayb galay si aan kiisa kan xaqiiqadiisa meesha uu ku dhammaado aan u ogaado. Dad fara badanna way ka soo qayb galeen, daawadayaal ayaan ka mid ahaa. Dadku way isalaamayeen, wayna ii hambaliyeynayeen maadaama kiisakan ku guulaystay. Inkastaan kiisas fara badan ku guulaystay, haddana kiisakan xisad gaara ayuu ii lahaa." Isa darteed ninkii maxkamaddu waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay. Dil markii lagu xukumay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Dambaari wuxuu yidhi, "Aniga maadaama shaqo kale ii ooled gobolka Axwaas, ciidamadii iyo madaxii dambi baarista iyo dadka gobolkaba, Abu Maxamed iyo Umu Maxamedna ayagoo ka xunday wiilkooda waxa ku dhacay ayay ii mahad celiyeen. Dhammaantood way isugootiyeen. Maalintan ayraboorka ka baxayay dad fara badan ayaa gadaashayda socday. Si fiican bay ii sugootiyeen dadka reer Mashhad. Ayraboorka tobaneeye gaari ayaa isugu yimi aniga sugootinteeda. Anigana diyaaradda ayaan raacay, waxaan ka degay magaalada Axwaas. Kiiskaygii kale ayaan sii waday baaritaankiisa. Ninkii dilka geystay muddo 2 bilood iyo bar kadib xukunkii dilka ahaa ayaa lagu fuliyey oo waa la dilay looyarkaas. Looyarkaa marka looyar kuma tilmaami karo, looyar bahal ah ayuu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in la taxadaro. Hooyadu markay cunugeeda gaari taksiya saarayso, ilaa iyadoo gacanta haysa gaariga ka saarto, shaqsiga wadana shaqsigii saxda uu yahay ay ogaato, inaysan ka harin. Haddii kale waxaa dhici kartaa sidii Maxamed ku dhacday oo kale inay dhacdo. Waayo ummad kasta qof xun laga weyn maayo. Dadka qof xun baa ku jira, kuwa waxaa jira xayawaaniin ah oo waxay rabaan iska samaynaya, sida looyarkaas oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay taxadarka iyo digniinta inuu qofku mar walba uu qabo. Waa muhiim cunugiisa inuu u taxadaro, meeshuu aadayo, meeshuu qabanayo ka warhayo, weliba carruurta yaryar aan weli caqliyeysan in laga warhayo. Marka waxaan rajaynayaa qisadanna inaad wax badan ka baran kartaan oo dhanka taxadarka ah. Carruurta marka iskuulka loo dirayo in taxadar loo sameeyo, iskuulka lagaga warhayo gaariga qaadaya, haddii cunugu yar yahay qof weyn lagu daro iskuulka u kaxeeyo si xaaladiisa loola socdo. Marka xaaladaha noocan oo kale ah badanaa waa xasaasi, waa la isaga baahan yahay in carruurta sidaa looga taxadaro. Saaxiibayaal, qisada gabagabadeeda ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Ee adiga ahaan, saaxiib daawade, haddii aad ku jiri lahayd booska Dembaare Kariim oo kale, ma isdhihi lahayd kiisakan waad xalin lahayd, si fudud baadna ku xalin lahayd sida Dembaare Kariim oo kale kiisaska u xaliyo? Bal fikirkaagu waa noo muhiim, dhanka hoose ee faallada ee commentiga nagula soo wadaag. Waxaan inaga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.